Subax wanaagsan daawadayaal. Hugunka madaafiicda ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo, waa la isweedaarsanayaa. Weliba waxaa isqabsatay rasaastii iyo sidoo kale hubkii cuslaa oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay isku diyaarinayeen labada dhinac, waa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay oo loogu talagalay in Laftagareen maamulkan ay ka dhigaan, maadaama muddo 8 sano ku dhowaad uu iska haysto. Waxaa eegaynaa salaadii subax ee saakay kadib Baydhaba iyo jawigeeda sida uu ahaa, annagoo eegayna dhinaca kalena ilaa iyo hadda dagaalka xaafadaha uu ku baahay ama uu ku fiday, dhinacyada halka ay kala joogaan, halka dhufaysyada la isaga kala jiro, Cabdicasiis Laftagareen halka uu ku sugan yahay. Miyay sax tahay oo ay dhab tahay in ninkan madaxtooyadii uu deganaa god looga hoos qoday si uu halkaasi kaga badbaado, maadaama la yidhi diyaaradihii dagaalka Turkida ayaa dagaalkan qayb ka ah oo Turkidii waxa ay garab siinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaafiic ayaa la isku tuurtuurayaa dhinacyada, weliba ooda ayaa la isaga qaadaya. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Ma aha waxaa iska dhahayo, ma aha waxa aniga aan alifayo, laakiin waa dagaal dhab ah oo saakay Baydhabo ka dhacay, oo Baydhabo waxa ay gashay jawi colaadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mas-uuliyadda dusha looga tuurayaa. Soo dhowow, qodobadaas ayaan isdulgeenaynaa, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doono wararka kale ee Soomaalida. Muuqaalka la galay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeenagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo maalmihii lasoo dhaafay, sida aad ka war haysaan, diyaargarow ciidan ayaa ka soconaya deegaano badan oo ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya, haba ugu badnaato Buur Hakaba. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi lagu daadgureynayay, ama ha lagu geeyo diyaarado ama ha lagu geeyo gawaari caadi ah oo ha mareen jidka. Weliba waxaa xusid mudan in mar la soo wariyey in ay jidka u galeen oo ay dhabaha u galeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xogta hadda aan helayno waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu amray saraakiisha hogaaminaysa ciidankan in lagu qaado duulaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo markii hore ayagu ahaa kuwo markaasi difaac ku jira. Ma ahayn kuwo weerar ah, waxay ahaayeen kuwo difaac ku jira oo sugaya in xabaddu ay ku soo bilaabato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xalay qadka telefoonka kula xiriiray wasiirkiisa xanaanada xoolaha, ninka galka Koonfur Galbeed haya ee u qaabilsan dagaalka Cabdicasiis Laftagareen waa Xasan Eli, kaasi oo dhinaca kalena Cabdicasiis Laftagareen ay isku yihiin dab iyo basiin. La isma tusi karo labadan, xitaa ma is arkayaan oo ma is arki karaan, salaanta iskama qaadaan. Muddooyinkii lasoo dhaafayna wejiyada ayay kala dadbanayeen. Hadda marka Xasan Eli janis ayaa uu ku helay ninkan, oo fursad ayuu helay oo uu ku weerari karo, sidoo kalena uu kaga saari karo magaalada Baydhabo oo Cabdicasiis Laftagareen uu ku ukuma dhalay muddo 8 sano ah. Isku soo wada duub, saakay waxaa la sheegayaa marka Baydhabo in jawigeeda uusan saxnayn, xaalad dagaal oo markaasi halis ah Baydhabo ay gashay. Weliba dadkii shacabka ahaa mar hore ayay guryahooda ka qaxeen, kuwii ku harayna saakay ayayba alaabtooda aruursanayaan oo waxay doonayaan inay halkaasi ka qalab urursadaan, ayaga oo raba inay u jihaystaan goobaha ay gabaadka ka dhigan karaan ama ay ku badbaadi karaan. Maatadii ayaa lagu qasbayaa marka carruurtoodii inay dharbaha ay ku qaataan, sidoo kalena waayeelkii ayaa lagu qasbayaa ayaga oo sariir saaran in gawaari la saaro oo lala cararo si markaasi loo badbaadiyo, maadaama halkaasi aan la joogi karin, sidoo kalena aan loo dulqaadan karin waxa halkaasi ka dhacaya, maadaama hugunka madaafiicda iyo hubka culus oo ay isweedaarsanayaan labada dhinac ay yihiin kuwo isdaba yaal oo talanteel ah oo markaasi aan kala joogsi lahayn. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xogta aan helayna waxay sheegaysaa in dhufaysyo aan loo geli karin ay qoteen. Ma sidii argagixisada Al-Shabaab oo kale ayaa loo duqeynaya? Waa maya, sababtoo ah waa wiilal Soomaaliyeed in ay dagaalamaan. Waxaa ka dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen. Kuwan kale ee dowladda Soomaaliya halkaasi la geeyeyna in ay la dagaalamaan walaalahooda oo Soomaali ay isla yihiin, oo qarankii Soomaaliya la wada difaacayo, oo beri laga yaabo hal aag inay kasoo wada muuqdaan oo cadowga ay la dagaalamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska horkeenaya labada dhinacba. Isku soo wada duub, xaaladda marka hadda lama saadaalin karo, halka ay ku biyo shuban doontana lama yaqaano, laakiin saaki oo maalin Isniin ah waxaa la tilmaamayaa in jawiga Baydhabo Uu yahay mid qasan oo aad u kacsan, iyadoo dadka deegaanka ee halkaasi ku haray oo aanu la hadalnay ay noo xaqiijiyeen in dagaalka markaasi uu ka sii dari karo, weliba saacadba saacadda kasii dambeysa dagaalkan loo malaynayaba in uu karkaaraha jabsado. Waxaana xusid mudan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi jooga inay haystaan hub casri ah oo dowladda Turkiga ay ku tabarucday oo ay siisay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar. Hubkaana looguma talagelin in Laftagareen lagu bixiyo, lagu duulo Koonfur Galbeed oo halkaasi lagu weeraro. Waxa ay dowladahaasi u bixiyeen oo ay Soomaaliya u siiyeen keliya in cadowga argagixisada Al-Shabaab Soomaaliya laga dulqaado, oo dadka Soomaaliyeed maadaama ay dhibeen 20 sano ku dhowaadna ay kor saaran yihiin, in wejigooda laga hor wareejiyo Soomaaliya oo guud ahaanba ayaga dhan laga xaaqa dalka oo laga nadiifiyo. Laakiin taasi ma dhicin, oo beddelkeeda waxaa hubkan loo isticmaalayaa in lagu gumaado dowlad goboleedyada, sida Koonfur Galbeed qudheeda ay shaacisay. Dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Laftagareen uu hogaamiyo shalay war qoraala oo ay soo saareen dhinaca kale waxa ay ku shaaciyeen dowladda keliya ee hadda kulugta leh xasaradda u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Koonfur Galbeed. Waxay yidhaahdeen dowladda Turkiga ayaa ku dhex jirta dagaalkan, oo waxa ay saacidaysaa oo ay kaalmeynaysaa oo ay la socotaa oo ay daba joogtaa ciidamada dowladda Soomaaliya u dagaalamaya. Arrintaasina walaac xoogan ayay Koonfur Galbeed ka muujisay, waxayna ugu baaqday Ankara in arrintan ay ka waantoodo oo aysan ku milmin xasaradan, maadaama dhinaca kale Koonfur Galbeed ay sheegtay dagaalka inuu yahay mid sokeeye oo ay ka dhigtay mid qabiil. Waxa ay tiri Turkida faraha kala baxeen. Lama garanayo diyaaradaha Turkida miyaa ka qayb qaadan doona howlgalkan, lama yaqaano, laakiin wax walba ayaa dhici kara oo suurtagal ah, sababtoo ah maalmihii lasoo dhaafay halkaasi waa la geenaya diyaaradaha Turkida ay ku tabaruceen oo ay siiyeen Soomaaliya. Weliba waa la arkaya ayaga oo dul heehaabaya hawada sare oo maamulkaasi Koonfur Galbeed uu leeyahay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin maxaa kula talinaysaa dhinacyada oo hadda si toosa ugu bareeray in ay xabadda markaasi bilaabato, si toosana ugu bareeray in ay markaasi Baydhabo geliyaan marxalad ama jawi dagaaleed? Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalka laagalay, sii sheergalay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xaalad kalaa la galay. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, oo weliba kuwa wax haystaa ugu horeeyaan, dalkiinna wax ka soo saara, faa'iido badan baa ku jirta beeraha dadka galay. Hadda waxaan ku faraxsanay in xildhibaanna galeen, in dhallinyaro badan ay gashay, oo sidaad la socotaan magaalada Muqdisho agaarkeeda oo dhan waxaa ku yaalla beero casri ah oo abaartu aanay saamaynayn. Magaalooyinka kale dalkana way ku yaalleen meelo badan dadka diasporaha maalgeliyey. Waa ku ammaanaynaa oo positive bay dhinaca ka tahay, laakiin intii la rabay ma gaadhsiisna oo cuntadeenni ma soo saaran karno. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan kuwa wax haystaa, wasaaradda beeruhu fursaday haysaa, fursada aad ka faa'iidayso oo inaad bariis dhacay keento ka badan bay haysaa. Dadka adduunku way ku faanaan markuu beer iyo xoolo isku dhafan samaysto. Wuu baxaa, weekendiguu tagaa, wuu ku soo raaxaystaa, traditional cuntadiisiibuu ka soo cunaa, cunto organic oo aan kimiko lagu darin buu soo cunaa. Xataa dadka wax haystay adduunku taasay ku faanaan, laakiin Soomaalidu wuxuu ku faanaa inuu meelahaas iyo waddan qurbe a taagnaado oo uu sara beena iyo wax ka dhiso ayuu ku faanaa Soomaalidu. Markaa fursadaan haynaa. Runtii waxaan ammaanayaa oo sheegayaa dadaalkii aanu wadnay annaka, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo qaybta wax soo saarka dalka u qaabilsan. Dadaalkii aanu wadnay midho dhal buu noqday. Wuxuu ku noqday, hadda waad ogeydano, abaar baahsan baa jirta dalka oo dhan ayaa jirtay, oo dalkoo dhan Raas Kamboni to Raas Casayr, Saylac to geeska kale wada saamaysay. Haddana sidii berigii hore abaaruhu inoo saamayn jireenoo xooluhu wada dhiman jireen ee dadku dhiman jiree qaxi jiray ma noqon. Hadda daraasadda aanu annaku samaynay, cilmi baarista aan samaynay, de qof kastaa adiga xataa waa fahmi kartaa sababta keentay. Ma taqaanaa? Dadku adaptation bay la samaynayaan abaartii. Hadda qof madaxa ama qof ganacsada ah ama qof diaspora ah oo aan lacag xoolo badbaadintood ku bixin ma jiro. Biyo dhaami taas baa badbaadisay xoolihii. Waa loo dadaalay. Xoolaha Soomaaliyeed wax waa ka dhinteen, laakiin sidii dee dadku u soo qaxi jiray, u soo dabargoyi jiray, looma dabargoyn. Xoolihii waa la badbaadiyey, calaf baa la siiyey, waxaa la siiyey biyo.
Beeraha, sida aan sheegay, beero badan oo smart farming jira, oo smart farming waxa la dhahaa beeraha dabeecadda la qabsanaya, oo dad waniga Afgooye tegay. Afgooye hadda waad aragteen, Afgooye beerihii badnaayaan marayay, webi ma siinay waxba. Markaa dad lacag baa maalgeliya, biyaha dhulka ka soo saarta. Khamiista soo socota golaha wasiirada waxaanu u wadnaa xaaladaha webiyada Soomaaliya oo xaalad adag wajahaya, laga yaabo Shabeelle inuu go'o laga yaabo. Waa gey doonaa golaha wasiirada si wasaaradda arrimaha dibadda iyo kulliga dowladda oo dhami ay shaqo uga qabato. Laakiin webigeeni ciid baa buuxisay, marna wuu fatahaya, marna wuu qalalaya. Dad isku tashaday baa beerihii aan dhex marayay sameeyey. Waa waxa aan ku leeyahay smart farming ama beeraha la qabsan kara isbeddelka cimilada iyo abaaraha, waa kuwaasoo kale weeye. Kuwaasoo boqolaal xabaabaa gobollada dalka iyo meelo badan laga sameeyey, gaar ahaan caasimadaha agtooda. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay caasimadaha agagaarkooda oo dhan, for example caasimadaha markaan leeyahay, haddaan xagga u dhaqaaqo, Muqdisho, Balcad, Jowhar, Beledweyne, Guriceel, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, saasoo kale, Burtinle, Garowe, inaanu magaalo kasta ka samayno ugu yaraan 500 oo beero yaryara oo green houses oo dhalinyarada aanu ku dhiiri gelinayno, oo magaalada khudaarteedoo dhan bixin doona iyo waxa fruit and vegetable. Khudaarta inaku waxaynu u naqaanaa laba, laakiin fruit vegetable waxa weeye khudaarta sideeda loo cuno iyo midda ama fruitka iyo midda kale. Marka dadaalkaasaan wadnaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee abaarta u gurmaday, dadkii diaspora lahaa, ganacsato lahaa, siyaasiyiin lahaa ee xoolaha Soomaaliyeed iyo beera, dhul badan oo beera iyo xoolo isku jira badbaadiyaan u mahad celinayaa. Taas inaan xoojinno wey. Ugu dambayntii, bini aadanku, maalin wana Twitterkayga waxaa soo geliyey, Facebookkayga, bini aadanku wuxuu horumar ku sameeyaa inuu dabeecadaha la qabs uu dhibaatooyinkooda ka jawaabo. For example, haddii maanta dhibaata kugu timaado, berri kugu timaado, saa dambe kugu timaado, waa inaad ka diyaar garowdaa. Hadda biyaynu mar kasta raadinaa oo biyaan raadinayna, biyo la'aan baa dhacda la leeyahay. Hadda roobkan gugu markuu bilowday, togag waxaad aragteen biyo xoog la wada, qof qabanaya ma leh. Way og yihiin in webi in togani berri qalalayo, 2 bilood kadib inuu qalalayo way og yihiin. Maamulkii degmada iyo kii tuulada iyo kii maamul goboleedka kulli way fiirsanayeen biyihii oo soconaya oo dhaafaya ay fiirsanayeen. Ma gartaan biyahan beraad u baahanaysaa ee qabo. Hadda waxay u baahan yihiin male. Waa inaad webiga maaragtay meesha toga cabaar aad shamiito badan oo dhigto si biyuhu u leexdaan, wara u sameeyaan, daaq u sameeyaan, dooxooyinka ugu leexdaan. Haddana markaad 1 kilomitir haddana aad mid kale dhigto, haddana ay leexiyaan. Waa waxaanay ku baxayn $100,000 aanay ku baxayn bay togaa biyaha uu wado ay ku samayn karaan dooxooyin caws ka buuxo iyo waro waaweyn oo biyuhu aanay ka go'ayn ilaa sanadka dambe ayay samayn karaan. Way arkayaan, ma gartaan celi. Sanad kastay arkayaan, ma gartaan celiyo ya. Marka anigu waxaan is idhahdaa IQ-ga dadka Soomaaliyeed waxbaa ka si ah ya. Ilaa waad arkaysaa abaar baa kugu biyaha waa u baahanaysa, way ordaya, halkanay marayaan, waa la ag fadhiyaa, waana iska tageen. Bil kadib buu ku dhahayaa biyo ma haysto marka, ama xoolihii daaq male. Dee daaqa biyaha u celiyo, dooxo ku sii daa, dee war ku qabo, beer ku falo. Biyaha macaanee ordaya ma helaysa dhulka hoostiisa, maybe inay cusbo leeyihiin, laakiin kuwana cusbo male. Marka waxaan maamulada Soomaaliyeed, shacabku taas eed kuma leh, they have no capacity. Maamulada Soomaaliyeed ee heer tuulo, heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed ugu baaqaya: biyaha guga ha la qabto, biyaha guga ha la qabto, waraha lagu leexiyo, dooxooyin wax ka soo baxayaan ha lagu leexiyo, biyuhu yayna ka fakan. Waa ogtiinaan berri u baahanay, biyuhu yayna ka fakan. Ugu dambayntii baaqii baan ku soo celinayaa, baaqa ummadda Soomaaliyeed, dadka wax haysta, ganacsatada Soomaaliyeed, diyaasbaraha oo aan ammaanayo oo runtii maalgeliya Soomaaliya, maalgelin usoo diro, lacag usoo dira. Waxaan leeyahay wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha kale ologayga ah ee xoolaha iyo kalluumaysiga.
Waxaanu haynaa fursado dahab ahayn oo haddii qof aqoon lihi galo beeraha Soomaaliyeed, qof aqoon lihna kuma jiro, cilmi baaris kuma jirto, lacagna kuma jirto. Bangiyadii waxaasay ka daba wareegayeen dhismayaashaas hadda cidina kale samayso. Ay ka daba madaxweynuhu maalin waa ka hadlay, ay ka daba wareegayeen. Nima imaanayo, nima weydiinayo, nama hayaan, ma dhahayaan war xaggaan faa'iido ka helaa. Annakaa faa'iidadii haynaa, ya faa'iido iyo nolol baan haynaa, faa'iido iyo nolol ya baan u haynaa. Beere isku dhafaa Soomaaliya ka socda, biyaha cirkana waad qabsanaysaa, kuwa dhulka hoostiisa, kuwa webiyada, meelaha webiyada leh. Faa'iido aad u badanna waa laga samaynayaa. Khaliijka oo dhan ayaa na weydiista inuu cunto Soomaaliya ka qaato. Waxay doonayaan company in laga dhigo. Hadda waa individual, waa qof qof, laakiin haddii raashinka Soomaaliya qof company qaato, xoolo isku dhafa sameeyo iyo beero, waxaan u keeni karnaa dad ka qaata dalka gudihiisana. Cuntada waa qaali, qofku faa'iido aad u badan buu ka samaynaya. Dhallinyarada halkaan green houseska ka samaysay, qofkii hal xabo leh, hal xabo oo 4000 meelaha, $4,500 ah, noloshiisu ka soo saaray ayuu ka soo saarayaa. Shaki male, dhallinyarada hawl badan baan ka wadnaa, waa u abuuraynaa shaqo. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo Somali diaspora ama jaaliyadaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay maalgeliyaan cuntada iyo beeraha.